Ilaahay baa mahad iskale. Uma ka gadaal, shacabweynaha reer Beled Xaawo oo sida wanaagsan dowladnimada iyo fikirka saliimka aan u keennay u qaatay oo nagu garab istaagay ayaa mahad iskale. Mahaddaas kadib, wixii saaka degmada ka dhacay, alxamdulilah, isku dayo dhibaato sababi lahaa ayaan ka hortagay oo aan badbaadiyey. Waxaan badbaadinayna wuxuu ahaa shacabka reer Beled Xaawo, xabad inaynan dhicin, dowladdana ay igu soo gaarto. Dowladnimo ayaa lagu bixi karaa, laguna badbaadi karaa. Waxyaabaha jiro oo kale way iska xalismi karaan, laakiin qofka markuu dowlad leeyahay, calankaas buluuge, Carays Ciise wuxuu yidhi: "Calankan ziinada leh intuu ii saaran yahay inaydan silac ku jirin saxiix baan bixinayaa." Shacabweynaha reer Beled Xaawo in hambalyo iyo bedqab ay ciidamadii qalabka siday ee dowladda Soomaaliya ay ku soo dhoweeyaan. Farxaddaas waxaa nooga baqay inaan magaalada dhibaato ay timaado. Marka waxaan ka ilaalinayay meesha farxad ay rabeen inay dhibaato cagaha la galaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu guuleeyey. Dadkana waxaan u sheegayaa dowladda federaalka badda, cirka, xuduudaha, dhulka inay iyada iska leedahay oo cid kula hadli karta iyo cid ku garbin karta aynan jirin, iyada mas-uul ay ka tahay. Ciidanka soo socda waa ciidankii mas-uulka asaga ahaa, mas-uuliyadda iyada ee gudan lahaa iyo waajibaadkeeda. Shacabweynaha reer Beled Xaawo waxaa noogu baaqayaa midnimo, waxaa noogu baaqayaa isku duubnaan, waxaa noogu baaqayaa inay wixii cadowgeeda ay iska ilaaliyaan oo isku xirnaadaan. Waxaa soo socda, hadduu Alla qadara, 30kii sano wixii ka maqnaa 6 bilood inay ku helaan oo looga dabageeyey Soomaaliya inteeda kale. Waxaana looga dabageyn karaa shacab isku xiran iyo maamul isku xiran iyo ciidan isku xiran. Degmada amnigeeda wuu sugan yahay, amnigeeda waa la xaqiijiyey, wax dhibaato ee kama jiraan. Shacabka reer Beled Xaawo walwalaan ha u seexdeeno, shacabka ha isdejiyeena, ruucbiga argagaxa iska saareena. Waxay yarkaayo saaka isbedeladii dhacay, isbedel kasta oo dhaca iyo kala guur kasta oo dhaca wuxuu leeyahay naaqus iyo faa'iido. Faa'iidadiisi baan taagannahay. Magaalada waa amni, magaalada waa amni. Soomaaliya waxaan u sheegayaa inuu magaalada amni ay tahay. Ciidamada dowladda federaalka oo soo socda degmadana guddoomiyaheeda anigaana ka hortegaya. Waxaana u baahanahay shacabkoodii iyagana inay u dhimriyaan, gacan naxariisle ay kula dhaqmaan. Sidaas ayaa noogu baaqayaa shacabweynaha reer Beled Xaawo. Waxaa noogu baaqayaa ciidanka soo socda waa ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidan cadowahoo soo socda ma aha. Waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan, gacmo furan kusoo dhoweeyaan, caanaha ka horgeeyaan, biyaha ka horgeeyaan. Anigoo guddoomiyaha degmada sidaas baa noogu baaqayaa shacabka reer Beled Xaawo oona ku garab taaganahay, guddoomiyana oogu ahay dowladda federaalka. Heshiiskii aan u soo galay oo aan noogu dhaartayna aan ku difaacayaa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.